Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegayno kulan ay yeesheen dalladda aqoon-yahamada deegaanka. Haddaba kulankan oo looga wada hadlayey arrimo la xiriira tirakoobka dhowaan ka dhici doona dhammaanba dalkan Itoobiya ayaa waxaa kala soo qaybgalay dalladda aqoon-yahamada deegaanka madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Aadan Faarax Ibraahim. Wuxuuna madaxweyne ku-xigeenku si qodo dheer ugu faahfaahiyey, islamarkaasna fahan iyo xog dheer ka siiyey qorshaha iyo nidaamka tirakoobka deegaanka ee dhowaan shaqadiisa la gudageli doono kasoo qaybgalayaashii kulankaani.
Arrinta tirakoobku maadaama ay tahay ajenda xasaasi ah oo xilliyeeda, dalladda aqoon-yahanka dowladda deegaanka Soomaalida inay codsato in faahfaahin laga siiyo arrimaha tirakoobka si dalladdu kaalinteeda u gudato waa arrin aad iyo aad aan usoo dhaweynay, aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin. Se la wada ogsoon yahay, dastuurka dalkeennu qodobkiisa 103aad wuxuu dhigayaa 10kii sanaba hal mar in tirakoob heer qarana la qabto. Tirakoobkaana commission coordinate gareeya howlaha la xidhiidha tirakoobka isku dubarida in la asaaso lagana ansixiyo golaha xildhibaanada ama golaha wakiilada shacabka ee heer federaal. Tirakoobka sanadkan dhacaya waa kii afraad. Siaad wada ogsoontihiin, hadda ka hor saddex tirakoob oo heer qaran ayaa dhacay. Kii u horreeyey wuxuu ahaa kii 1976dii sida tirsiga Etoobiya. Kii labaadna wuxuu ahaa kii dhacay 1987dii. Kii saddexaadna 11 sano ka hor, 1999kii kii dhacay ayuu ahaa. Sida dastuurku dhigayo, waxay ahayd tirakoobka afraad in la sameeyo sanadkii 2010 ama sanadkii lasoo dhaafay ee 2010 sida tirsiga Etoobiya, balse qalalaasihii siyaasadeed iyo rabshadihii kala duwanaa ee meelo ka mida dalkeena ka jira awgeed ayaa hal sano loogu daray. In hal sano dib loo dhigana waxaa go-aamiyey golaha federationka iyo golaha wakiilada shacabka shir ay wadajir u yeesheen, maadaama arrin dastuurka ku cad ay tahay. Labadaa gole ayaa markaa go-aamiyey hal sano in dib loo dhigo. Hadda sida uu sharcigu dhigayo dib looma dhigi karo, kolka waanu ku qasbannahay inaanu sanadkan tirakoobkii afraad qabanno. Si hawshaas looga midho dhaliyo, commishinkii heer qaran ayaa la sameeyey. Commishinkaas waxaa xubno ka ah wasiire heer federaalah iyo madaxweyne ku-xigeenada dowlad deegaanada. Aniguna xubin baan ka ahay, wasiirka maaliyadda iyo wasiiro kale oo heer federaal ah xubnay ka yihiin. Sidoo kale waxaa la sameeyey golo la talina oo arrimaha tirakoobka commishinka kala taliya oo ka kooban dad aqoon u leh, waayo aragnimo u leh arrimaha tirakoobka. Maadaama lagu xisaabtamay tirakoobkan inuu dhaco sanad ka hor, howlaha diyaargarowga intooda badan waxaa la dhammaystiray sanad ka hor. Kolkaa ka deegaan ahaan tirakoobku maadaamuu faa'iido weyn u leeyahay in xog bulsho dhaqaale oo dhammaystiran oo gashi ahaan loogu isticmaalo siyaasadaha, istiraatiijiyadaha iyo qorshayaasha la dejinayo, kolkaa in ahmiyad gaara la siiyo ayaanu ka xukumad ahaan isla garanay. Inkastoo khaladaad ka muuqday howlihii diyaargarowga ee hadda ka hor la sameeyey, ka xukumad ahaan sidii loo sixi lahaa ayaanu dadaal ugu jiraa si howlahaas tirakoobka looga midho dhaliyo. Ka deegaan ahaan qaab dhismeed ilaa heer tuule ayaanu isku daynay inaan sameyno. Commishinkii heer deegaan ayaanu asaasnay, kaasoo ka kooban xafiisyada doorka ku leh ama stakeholderska ah ee arrintaas ay khuseyso, sida xafiiska waxbarashada, caafimaadka, beeraha iyo wixii la mid ah, maaliyadda. Sidoo kale waxaanu ku dadaalay inaanu sameyno commishinkii heer gobol, commishinkii heer degmo. Qorshuhuna wuxuu yahay ilaa heer tuulo ama heer qabale in commishinka laga sameeyo. Kolkaa commishinada heer qabale waxbaa ka dhiman. Kolka insha Allah maalmaha soo socda ayaanu ahmiyad gaara siin doonaa, xooggaanu saari doonaa sidii qaab dhismeedkaas loo dhammaystiri lahaa. Sidoo kale waxaa jira guddiga abaabulka iyo waxbaridda ee arrimaha tirakoobka, si shacabka looga wacyigeliyo arrimaha tirakoobka. Kolkaa guddigaasna heer deegaan waanu ka sameynay ilaa heer degmo.
Inkastuu u baahan yahay mustaqbalka in la xoojiyo. Kolkaa ka deegaan ahaan howlahaasaanu wadnaa. Taa ka sakow, waxaa ila quman inaan idinla wadaago tirakoobkan afraad muxuu kaga duwan yahay tirakoobyadii hore. Wuxuu kaga duwan yahay waxaa la isticmaalayaa aaladda casriga ama technology baa la isticmaalayaa. Hadda ka hor hab manual ah lagu shaqayn jiray, hadda laakiin technology baa la isticmaali doonaa, tablets baa la isticmaali doonaa. Sidoo kale tirakoobka sanadkan wuxuu kuwii hore kaga duwan yahay waxaa la diyaariyey kaartada ama maabka goob tirakoob kasta, enumeration area kasta maabkeedii ayaa la diyaariyey oo digital ah. Taasna waa arrin muhiim ah oo tayada tirakoobka sanadkan ama tirakoobka afraad kor u qaadaysa. Sidoo kale waxaa la go'aamiyey in heer qaran hal mar tirakoobka la sameeyo. Hadda ka hor, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, deegaanka Canfarta dib bay uga dhici jireen deegaanada kale. Taasna waxay saameyn lida ku yeelatay tayada tirakoobka ama xogta, gaar ahaan meelaha ay degan yihiin dadka xoolo dhaqatadii, maadaama ay guurguuraan. Kolkaa dhinaca xogta xitaa inay tayadeeda saameyn ku yeelanaysaa la isla gartay. Kolkaa waxaa la go'aamiyey hal mar in la qabto sanadkan. Kolkaa sagaalka dowlad deegaan iyo labada maamul magaalaba hal mar ayaa laga bilaabi doonaa. Waxaana la isla qaatay census date-ku ama maalinka tirakoobka la bilaabay ama lagu salaynayo inuu noqdo Magaabiit 29-keeda, 29-ka bisha Magaabiit 2011 ayaa loo qaatay census date, taasoo macnaheedu tahay marka tirakoobka la dhammaystiray ee natiijada lasoo saaro, waxaa lagu macnaha waxaa la dhihi doonaa Magaabiit 29-keedii 2011 tirada shacabka Ethiopia wuxuu ahaa intaas, tirada shacabka deegaanka Soomaalida intaasuu ahaa. Kolkaa maalinkaasaa la refer garayn bay ka dhigan tahay. Kolkaa census date ahaan waxaa loo qaatay maalinka, wuxuuna soconayaa muddo 10 maalmooda, laga bilaabo Magaabiit 30-keeda ilaa Meazia 9-keeda ayuu socon doonaa. Kolkaa hal mar in hawshaas Ethiopia oo dhan laga qabto ayaa laisla gartay. Kolkaa tirakoobyadii hore ee arrintaas uu kaga duwan yahay. Sidoo kale piloting baa la sameeyey, technology-ga la isticmaalayo, tabletka la isticmaalayo iyo maabka iyo hawl kasta oo la xidhiidha tirakoobka piloting baa lagu sameeyey oo tijaabaa lagu sameeyey. Kolkaa xilliyada hore arrintaas ma jirin. Waxna waa laga bartay, khaladaadkii lagu arkayna waxa la isku dayay in la saxo. Xilliyadii hore CSA iyo commissionka arrimaha tirakoobka ayuunbaa hawshaa qabanayay. Sanadkan dad xirfadlayaal oo aqoon leh oo karti u leh howlaha tirakoobkana in lagu daro golaha la talinta oo golo la talin la asaaso xitaa arrimaha tirakoobkan afraad uu kaga duwan yahay tirakoobyadii hore ayuu ka mid yahay. Dhinaca kale waxaa xusid mudan tirakoobayaasha ka qayb qaadanaya ama enumeratorsiga ka qayb qaadanaya tirakoobka 100% waa xirfadlayaasha dowladda deegaanka Soomaalida. Tirakoobayaasha 50% inay barayaal ama macalimiin noqdaan baa la isla gartay, 25%-na xirfadlayaal caafimaad, 25%-na xirfadlayaal beeri iyo xoolo ama DA-yada iyo wixii la xidhiidha. Tirakoobo kasta ama enumerator kasta wuxuu ka howlgelayaa hal goob tirakoob ama census enumeration area buu ka howlgelayaa. Census enumeration areana waxaa loo qaatay ama goob tirakoob waxaa loo qaatay magaalo markay tahay 150 qoys ilaa 200 oo qoys meesha ay degan yihiin, halka miyiga 100 ilaa 150 qoys loo aqoonsaday inay tahay hal goob tirakoob. Goob tirakoobyada ama enumeration areaska la diyaariyey wuxuu ahaa sanad iyo 6 bilood ka hor. Ka deegaan ahaan enumeration areasku waxay noqdeen 7046. Kolkaa 7046 goob tirakoob Ayaa maabkii ama kaartadii loo diyaariyey. Tirakoobayaashuna 7046 bay noqon, balse inta reserviga marka lagu daro 7475 tirakoobe ayaa ka howlgelaya marka reserviga lagu daro. Sidoo kale 109 IT coordinators oo dhinaca IT-ga takhasuskoogu yahay oo tirakoobayaasha ka caawiya isticmaalka tabletka iyo guud ahaan howlaha la xidhiidha IT-ga. Sidoo kale 1657 supervisors ama kormeerayaal baa la diyaariyey. Halkii kormeeraba afar goob tirakoob ilaa shan goob tirakoob ayuu supervise garayn, supervision ku sameynaya, kormeeraya. Supervisorka ama kormeeraha ayaa u xil saaran inuu xogta tirakoobka ka soo ururiyo afarta ama shanta tirakoobe ama enumerator ee isagu supervise gareeyo, kormeero, isla markaana u gudbiyo CSA ga, data centerka heer qaran buu u gudbinayaa. Markaa kolka xilliyadii hore hab manuala la isticmaali jiray, kolka xogtii waa la buuxin jiray, waa la ururin jiray, sidaasa markaa analysiskii loogu diri jiray federaalka. Hadda laakiin isla markaaba xogtu markay soo gaadho supervisorka ama kormeeraha, isla markaana wuxuu gudbinayaa data centerkii heer qaran. Dhammaan kormeerayaasha iyo guud ahaan tirakoobka afraad ee heer qaran mabaadida lagu hagayo waa mabaadi international ah, caalami ah, waxayna ku salaysan yihiin in goob kasta ama meel kasta oo ka mida Etoobiya la tego oo dadka degan la tirakoobo. Kolka every geographical area in la gaadho oo dadka degan lasoo tirakoobo. Cid kasta oo Etoobiya joogta, hadday tahay Ethiopian, even qaxootiga naftirkooda ayaa la tirakoobi doonaa. Kolkaa cid kasta oo degan Etoobiya in la tirakoobo oo xog dhammaystiran laga soo ururiyo, mabaadidaasaa lagu hagayaa. Waxaan horey u sheegay halka goob tirakoobe ama enumerator markay miyi tahay in lagu xisaabtamay markii la meeleynayay 150 qoys ilaa 200 oo qoys households. Markay macnaha markay magaalo tahay 150 ilaa 200 oo qoys ama households, markay miyi tahayna 100 ilaa 150. Xogtaas waa xogtii sanad iyo badh ama sanad iyo 6 bilood ka hor. Hadda marka enumeratorku howlgalo ee hawsha tirakoobku ay bilaabanto, lama xadidayo tirakoobaha. Goobtii hadda ka hor tusaalehaan 130 qoys ay deganaayeen, waxaa laga yaabaa dad xilligaas ka maqnaa balse si rasmiya u degan goobtaas inay ku soo noqdeen oo ay tiradii gaadhay 170 qoys, ama inay dad ka tegeen laga yaabaa, dadna inay kusoo biireen laga yaabaa. Kolkaa lama xadidayo oo lama dhahayo magaalo markay tahay 200 markay gaadho waad joojin, miyi markay tahayna 150 markaad gaadho waad joojin, kama dhigno, lama limit garaynayo. Kolka census enumeration areaga, goob tirakoobkaas loo cayimay, dadka degan oo dhan inuu tirakoobo ayuu xil saaran yahay, cidna kama tegi karo. Waxay noqon karaan 170, 200 bay noqon karaan, 220 bay noqon karaan. Balse haddii ay dhacdo wax exaggerated ah oo buunbuunin ku jirto oo laga shikiyo in halkaas khalad ka dhacay, verification baa lagu samayn, waa la xaqiijin doonaa, waa la xaqiijin doonaa. Taasaa heer qaran la isla garta. Tusaale, meeshii sanad iyo badh ka hor ay deganaayeen 160 qoys, hadda haddii laga helo 500 oo qoys, waxaa laga yaabaa arrintaas in la go'aamiyo in la verify gareeyo, lasoo xaqiijiyo maxay ku dhacday. Isla markaana tirakoobihii kormeeruhuba inay justification soo qoraan baa laga rabaa, maxaa sababay, iyagoo dadkii wareysanaya, maamuladii wareysanaya, maxaa isbeddelka intaa la eg sababay. Kolka iyagiina inay justify gareeyaan. Haddii laysla garto verification in lagu sameeyo, team lasoo diro oo la check gareeyo, waa la check garayn bay ka dhigan tahay. Kolkaa taasaa la isla gartay, balse limit ma leh. Dhinaca kale, ka deegaan ahaan markaanu fiirinay Diyaargarowgii hadda ka hor laga sameeyey waxaanu ku aragnay galdololooyin kala duwan. Kow, waxaan istusnay tirada goob tirakoobku inuu aada u yaryahay, tirakoobayaasha na tiradoodu inay aada u yar tahay. Way isla xidhiidhaan. Halkii goob tirakoob ba enumeration areaba hal enumerator baa lagu qoray. Kolkaa macnaheedu tirada tirakoobayaashuu yaryahay baan annagu isla qaadanay marka loo fiiriyo baaxadda dhulka deegaanka iyo habnololeedka shacabka. Shacabkeenu waa shacab xoolo dhaqataa, reer guuraaya, si baahsan bay u degan yihiin, sida highlandersiga uma urursana. Kolka halkii tirakoobe wuxuu ku qasbanaani inuu area ballaadhan cover gareeyo. Waxaa laga yaabaa 10-ka maalmood in la nasiiyey inuu tirakoobuhu ku cover garayn karin, ku gaadhi karin meel kastoo ka mid ah enumeration areaga ama goob tirakoobka. Kolkaa arrintaas waan istusnay. Sidoo kale waxaanu ku aragnay qabaleeyo official ah oo golaha xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalidu ansixiyey oo aan ka muuqan goob tirakoobyada. Kuwaasi laba nooc bay isugu jiraan. Qabaleeyada qaarkood waa kuwo gudaha ku jira oo maabku uu cover garaynaya. Maabka deegaanka Soomaalida la qaadan kiibaa degmo degmo, qabale qabale enumeration area loo kala jaraya. Kolka kuwa gudaha inkastuu maabka inkastoo magacu ka muuqan, balse waa la cover garaynayaa oo dadka degan waa lasoo tirakoobi doonaa. Balse wuxuu saameyn ku yeelan resultiga marka lasoo saarayo, natiijada marka lasoo saarayo. Waa in la helo qabale kasta inta qofee degan, lab dhedeg in loo kala saaro iyo baahiday qabaan, guryaha iyo wixii la mid a. Kolka qabale kasta inaan xogtiisii helno si gaara, si qorsheyaasha mustaqbalka aan gashi ahaan ugu isticmaalno. Degmo kasta dadka degan in xogtoodii si dhammaystiran loo helo, gobol kasta iyo heer deegaan baa loo baahan. Kolka waxaanu ku aragnay ilaa 114 qabale oo official oo baarlamaagu ansixiyey, balse magacoogii baanan ka muuqan goob tirakoobyada. Kolka kuwa gudaha waxaanu isla garanay xafiiska CSA da resultiga marka lasoo saaray, natiijada tirakoobka marka lasoo saarayo, in natiijada lagu daro oo qabale kasta oo sharciya oo baarlamaanku ansixiyey tirada shacabka ku dhaqan xogtooda oo dhammaystiran la helo. Taasaanu isla garanno, xal ahaan u aragnay oo way naga aqbaleen codsigii. Qodobka kalena waa areaska borderka ah, xuduudda aanu la leenahay deegaanada kale. Kolka qabaleeyada iyo qabale hooseedyada ee goobaha aanu xuduudda la leenahay deegaanada aanu dariska nahay, waxaanu ku aragnay kuwo deegaanka Soomaalida ka tirsan oo aan lagu darin goob tirakoobyada ama census enumeration areas. Arrintaasna inay sixitaan u baahan tahay ayaanu isla garanay, waanan u gudbinay xafiiska heer qaran iyo commissionkaba. Arrintaasna waxaanu ku heshiinay in la tix raaco maabkii 1999-kii sida tirsiga Etoobiya, tirakoobkii saddexaad ee heer qaran in lagu saleeyo qabaleeyadii iyo qabaleeyo hoosaadyadii 11 sano ka hor tirakoobkii saddexaad ka mid ahaa dowladda deegaanka Soomaalida in lagu daro dowladda deegaanka Soomaalida, marka laga reebo goobaha labada dowlad deegaan ee dariska ay ku heshiiyeen 99-kii. Kadib waxaa jira goobo dowlad deegaanadu intay ka wada hadleen, ka wada xaajoodeen, ay ku heshiiyeen oo ay dhaheen qabaleeyadaas deegaanka Oromiya lagu daro, kuwaas deegaanka Soomaalida lasoo raaciyo, qabale hooseedyadaas deegaanka Oromiya ha lagu daro, deegaanka Soomaalida lasoo raaciyo, iyo sidoo kale deegaanka Canfarta goobahan xuduudda la leena. Kolka kuwa qoraal ama heshiis official ah oo sharciya laga hayo in heshiiskaas la tixgeliyo, kuwaa ka baxsanna 1999-kii maabkii jiray in lagu xisaabtamo, kaa lagu saleeyo, kaasaanu ku heshiinay. Tusaale ahaan haddaan soo qaato Moyaalo oo kale, afar goob tirakoob baa special enumeration area ahaan loo qaatay. Special enumeration areagu waa meelaha la isku haysto ee weli lagu kala bixin. Waa la tirakoobi, waa la cover garayn, balse tirada laguma darayo deegaanka Soomaalida, deegaanka Oromadana laguma daraye. Dataga heer qaran bay ka muuqan, tirada shacabka heer qaran waa lagu dari.
Balse labada dowlad deegaan tiradooda laguma darayo special enumeration area ba. Kolka meelahan weli lagu kala bixin special enumeration area ba laga dhigay. Kolka Mooyaale oo magaalada qabalaha koowaad iyo labaad ama xaafadda koowaad iyo labaad iyo Qabanawa iyo Madamigo qabalee la yidhaha, afartaa qabale ayuu referendum ka dhicin, hafti kama dhicin, laguma kala bixin, heshiisna ma jiro labada dowlad deegaan ay gaadheen. Kolkaa afartaas special enumeration area buu noqon ayay noqon doonaan, balse waxay kusoo dareen laba kaloo dheeriya oo 1999-kii ka tirsanaa deegaanka Soomaalida, tirakoobkii heer qaran ee saddexaadna markii la sameynayey tirada lagu daray deegaanka Soomaalida. Kolkaa waagii dhaweyd ee maabka la sameynayay, kaartada la sameynayey, ayay ka baqeen in halkaa la gaadho, maadaama ay claim garaynayeen deegaanka Oromaduna, deegaanka Soomaaliduna claim garaynayey. Kolkaa waxay ka dhigeen special enumeration area.
Intaasi kadib waxay halkaasi ku weydiiyeen madaxweyne ku-xigeenka aqoon-yahamintani su'aalo la xidhiira arrimaha tirakoobka, xuduudaha iyo weliba barakacayaasha deegaanka ee ku sugan goobo kala duwan oo ka mid ah dalka iyo weliba magaalo xuduudeedyada sida Mooyaale iyo weliba goobo kale oo aan weli lagu soo darin tirakoobkaani.
Deegaanka Mooyaale waxaa ka dhacay dagaalo badan iyo burbur iyo qax badan baa ka dhacay. Qabalayaasha sida Jaamuq iyo Harboor iyo Malab, tuulooyinkaas oo dhan gebi ahaanba waa la burburiyey, ma joogaan, cidna ma joogto, dadku ay ka barakaceen. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo dadkaas see ay ku galayaan tirikoob, see loo tirikoobaya? Qaar waxay ku jiraan, waxay tageen dhinaca kale ee gobolka Daawa, gadaal bay tageen, qaarna Kenya bay u gudbeenba. Marka dad ma joogaan, marka dadkaas see loo tirikoobaya, see loo helaya?
Waxaa laga yaabaa inay ku beegan tahay tirakoobku xilli ay dadkeenu abaar ku jiraan baa suurtagala inay ku beegan tahay. Effect baa laga yaabaa inay yeelato, markaa diyaargarow inay u baahan tahay baan u malaynayaa. Dadkii qaxay, dadkii horey u qaxay oo laga yaabo inay sababba u ahayd EPRDF oo Kenya degan oo qaxooti abaajiro oo boqolaal kun ah. Kuwa waxaa jira hadda Nageyle area iyo Mooyaale area iyo Dirdhaba area ka soo qaxay. Dadkiina waa la goobahay deganaayeen way ka maqan yihiin, waana la tirinayaa. Su'aasha waan ku celinayaa oo inahaasaan ku daray. Xuduudda wax ka baxsan baa jira oo boqolaal kun ah. Waxaa la sheegayaa qaxootiga Kenya inay dad nus malyuun ku dhadhow ay jiraan oo deegaankeenna ka qaxay, sababna ay u ahayd EPRDF lafteedu. Marka maxaa laga damacsan yahay? Ilaa dowladaha kale marka doorasha dhacayso, dadka German baa loogu tagaa, Turkiga dadkooda oo lagu soo doorashada ay kusoo ridaan, adduunka safaaradahoo dhan bay kusoo ridaan. Dadka muwaadiniin bay shalay ahaayeen, duruuf ay dowladda federaalku samaysay bay ku maqan yihiin. Maxaa xal ah oo la siinayaa xuquuqdoodii muwaadinimo? See baa loo sugayaa? Kuwana waxaa weeye Doolow degteeda shishe Soomaaliya bay hadda UN ku ururisay, qaarna Mooyaale dhanka Kenya ku ururisay, qaarna Dirdhabay displacer ka yihiin. Dadkaas see loogu talinayaa? Waxaa kaloon rabaa inaan weydiiyo qowmiyadaha kale ee nagu dhex nool accesska maaragtay resource sharingka hadhow adeega deegaanka qaybtiisa unbay la leeyihiin, ma iyagaa lagu tirin mise meelo kalaa loo tirini? Waa su'aal iyadana dadkaas maadaama ay inaga naga mid yihiin. Waxaan ku darayaa xukuumadda guddi ahaan aad deegaan ahaan samayseen, aad bay dowladdu u mashquul badan tahay. Maalin dhaweyd madaxweynuhu wuxuu sheegayay 10 billion inaan la isticmaalin, 2 biloodna way u hadhay budget yearkii. Xafiisyadu aad bay u mashquulsan yihiin. Guddi ka madax bannaan oon mashquul ahayn oo independent ah oo hawshan beliya keliya ka shaqeeya maad u tixgeliseen markaad guddiyada samaynayseen? Intaa waxaan ku daray accessibility-ga iyo facility-ga aad ugu talagasheen maxay tahay si loo gaadho meelaha qorafyada ah ee fogee remote-ka ah in la gaari karin?
Madaxweynaha su'aashan weydiinaya waxay tahay, dadkeenna waxaan la soconnaa waa dad reemiya oo xoolo dhaqato ah. Waxa wax lagu salaynayaana waa goob la degan yahay. Waxaa laga yaabaa dhulka buuraha ama miyigaha ee fog dad badan oo shan qoysoo meel taalla, 10 qoysoo meel taalla, inba meel taalla inay jiraan. Miyaa la isku ururin doonaa oo la isu geyn doonaa? Waayo geeliyo meel ku haystaan, qaar loodyo meel ku haystaan, qaar maaragtay way ka guuri doonaan. Waxaa laga yaabaa meesha la deganaayeen inay maanta ka guureen, meel kala degan yihiin. Say suuragal ku tahay dadkaas in loo ururiyo? Qaar baa laga yaabaa inay buuro degan yihiin, qaar baa god ku jira, qaar baa togoga dhexdood degan. Maadaama oo la yidhi 100 iyo maaragtay waxaa loogu talagalay dadka miyiga 100 ilaa 150, dad badan iyo tiro badan baa meeshaa ku lumaysa. Dadka marka timeka la sheegayna hadda waa 10 beri baa la yidhi. Dadkaas see la isugu ururin doonaa?
Xukuumaddu se dadaal intee leeg bay qaadatay bal inay dadkaas si isugu ururin lahayd loo ururiyo, maarata meeshay degan yihiin lagu soo tiro koobo? Dadaal intee leeg baan ku bixin karaa? Timekaan haysana samey nagu filan yahay 10 beriyan dadkaa lagu ururiyo?
Waxaan rabay inaan laba su-aalood oo kooban weydiiyo madaxweyne ku-xigeenka, isagoo aada u mahadsan. Su-aalahaas waxa weeye, goobaha xuduudahan kala leenahay kuwa kale, waxaad ku sheegtay in ay jiraan meelo kolkii hore xaggeena soo raacsaneed, qaaraad aragteenba in dhinaca kale hadda la raaciyey, qaarna aanay weli aanay hawsheedu aanay caddayn. Ma dhici kartaa markaa kuwo fara badan oo laynaga qariyey oo iyagoo xaggeena raacsanaa dhinaca kale la raaciyey inay jirto? Ma dhici kartaa? Su-aasha kale waxa weeye, dadba Soomaalideena gaar ahaan ka mid ah, sida loo qaybiyey tirakoobayaasha ayay sheegayaan meelo dadku ku badan yihiin in tirakoobayaasha lagu yareeyey, meelo iyagu ay markaa aragtidooda leeyihiin dadku way ku badan yihiinna lagu yareeyey. Taa markaa ma halka qabaleeyaasha iyo degmada wixii ka hooseeya khuseysaayo weli lama dhaadhicinina miyaa hawshaas? Midna waa fariin haddii mar hadday dowladdiina la joogta aan farayo, haddii aad iminka Google garayso Jigjiga dadka ku nool, waxaa kuu soo saari laba tiro uun, 150,000 iyo 282,000 iyo jajab unbuu kuu soo saaray. Bal dee kolley ciddii idinka horreysay baa laga yaabaa in khaladka ay lahayde, halkaana in tiradaa la saxo oo laga daba tego ayaan idinka codsan lahaa.
Waxaan qabaa saddex su-aalood. Su-aasha koowaad waxa weeyaan criteriaga lagu xulanayo special enumeration areaga, shuruudaha lagu xushay meelaha saas laga dhigay. Su-aashayda labaad waxa weeyaan, waxaa jira goobo ka tirsan deegaanka Soomaalida oo rabshado ka dhaceen, siday walaalahiin iga horreeyayba ku dhawaaqeen, dadkii way ka qaxeen, goobo kaley tegeen. Waxaa suuragal way noqon kartaa in dadkii meelo kale lagu tarakoobo, laakiin goobtii way maran tahay, ama waxaa laga yaabaa inay degan yihiin dad deegaanada kale ka yimiday. Marka haddii goobtii lagu tirakoobo dad deegaan kale ka yimiday, masiirka goobtaasi muxuu noqonayaa? Su-aashii saddexaad waxa weeye, waxaad noo sheegtay in aan cabashooyinkeenna u gudbinay cidda ay khusaysay, jawaabna aan ka filayno. Jawaabta aan ka filayna haddii ay noqon weydo mid aan ku qanacno, waa maxay optionka labaad ee inoo yaala?
Su-aashaydu waxaa weeye, gobolka Tigree tirakoobayaashiisa waa 12,000, innakuna waxaan nahay 3,000. Marka qaabka lagu dhisay qaab tirakoobka muxuu ahaa? Taa waa mid. Ta labaad, waxaa jirta qaabka hadda wax loo sheegay iyo qabaliyaalkii faraha badnaa ee maqnaa, qaabka hadda wax usoo, maad ku kalsoontihiin in sidii la rabay hawsheennu ay u dhici karto?
Su-aasha koowaad madaxweyneha weydiinaya waxay tahay, maadaama uu dowlad deegaankeena aynu ognahay inay baahiyo badani ka jiraan xagga wadada iyo leydhkaba ahaatee, lana isticmaalayo technology, waa maxay xalka aad ka gaadheen ee lagu soo afjari karaa in aynu helno data sax ah? Ta labaadna waxay tahay, maadaama aad doorateen enumeratoro, ana tidhaahdeen enumeratorradani deegaanka kuma fila oo laga sugayo war in enumeratorada la inoo biirin doono ah, waa maxaa sababta ka reebtay in placeskana la inoogu daro oo enumerator iyo placesba la inoo biiriyo oo goobta doorashada iyo enumeratorraduba ay inoo wada kordhaan? Midda kale, waa maxay criteriyada lagu doortay enumeratorka? Ma keliya inay wax barteen unba, mise waxa lagu doortay criteria ah inay yaqaanaan softwareada?
Dood iyo falanqayn dheer kadib waxaa si faahfaahsan uga jawaabay su-aalihii ay weydiiyeen xubnahani madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Mudane Aadan Faarax, wuxuuna yidhi:
Su-aalo muhiima oo fiican baa la soo jeediyey. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa su-aalahaas fiican aad soo jeediseen. Ta koowaad, Mooyaale waa run, dhibaatooyin ballaadhan baa ka jiray. Isku dhicii halkaa ka dhacay, dad fara badan baa goobihii ay deganaayeen ka barakacay. Haddii aan hawl adag laga qabanna, saameyn buu ku yeelan doonaa hawsha tirakoobka. Sidaas darteed waxaan qabnaa, annagoo la kaashanayna guddiga heer gobol iyo heer degmo ilaa heer tuulo ama qabale ama xaafadeed, inaanu shaqo ballaadhan qabanno oo aanu isku dayno dadkii barakacay inaan goobihii ay sida rasmiga u deganaayeen kusoo celino. Arrintaas waa arrin muhiima. Hadda Mooyaale oo kale, dhibaatadii ka dhacday, sidii xal waara loogu heli lahaa, dowladda deegaanka Oromia Shirar aanu la gallay ayaa jiray, qorshayaal baanu ka soo saaray, fagaarayaal kala duwan baanu qabanay, hogaamintii ayaanu isu keennay, dhibaatadii dhacday iyo kaalintay ku lahaayeen baan si qoto dheer u qiimeynay. Khaladaadkoogiina way qaateen, inay isasaxayaanna diyaar inay u yihiin bay caddeeyeen. Kadibna hoos baanu u dhaadhicinay ilaa hogaamintii heer qabale ayaa markaa fagaarayaal kala duwan oo qiimeyn iyo wadatashi isugu jira aanu u qabanay. Kolkaa dhinaca hogaaminta dhibaatooyinkii jiray waa la saxay. Kadibna fagaarayaal shacabkii la isugu keenayo oo dhibtii dhacday xal waara sidii loogu heli lahaa lagaga wada hadlaya ayaanu diyaarinay. Kolkaa natiijo fiicanna way ka soo baxday. Xaaladda Moyaale hadda waqti xaadirkan way degan tahay. Saas darteed haddii aanu shacabka si ballaadhan u abaabullo muddadaas tirakoobka ka dhiman, waanu ku soo celin karnaa goobihii ay sida rasmiga u deganaayeen. Wixii la awoodi waayo in la soo celiyana waa la tirakoobiyo, tirakoobka wuu kafargarayn doonaa. Cid laga tegi horta ma jirto. Saas darteed cidda aan awoodi weyno inaanu goobtii ay deganayd aan ku soo celinana, halkaa ay degan tahay in lagu tirakoobo ayaan ka shaqayn doonaa insha Allah haddii la yidhaah. Su-aasha kale la xidhiidha deegaanka Tigreeg iyo deegaanka Soomaalida waa run. Tirakoobayaasha marka la fiiriyo deegaanka Tigreega naga badan tirada tirakoobayaasha, balse ka population ahaan projectionkii la sameeyey 2008-dii sida tirsiga Etoobiya markaanu fiirino annagaa ka badnaanayna. Even 2010-kii projection baa lagu sameeyey, tira ahaan deegaanka Soomaalida ka badan. Sidaad ogsoon tihiin, 1999-kii tirada qoysaska ama householdska deegaanka Tigreegu wuxuu ahaa 989,512. Population growthkuna waa 4.3% deegaanka Tigreega. Kolkaa 2008-dii sida tirsiga Etoobiya waxaa la qiyaasay tirada qoysaska deegaanka Tigreegu inuu gaadhay 1,222,123. Deegaanka Soomaalida markaanu fiirino, 1999-kii tirada qoysasku waxay ahayn 682,857. Average householdigu waa 6.5, halka deegaanka Tigreegu ka yahay 4.3. Kolka waxaa lagu qiyaasay tirada qoysaska ee deegaanka Soomaalidu inuu dhan yahay 871,654 2008 sida tirsiga Etoobiya. Marka intaas qoys average householdiga lagu dhufto tirada soo baxaysiyo 1,222,123 oo ah tirada qoysaska deegaanka Tigreega, marka average householdiga deegaanka Tigreega ee ah 4.3 lagu dhufto, deegaanka Soomaalida tira ahaan ka badan. Maadaama household lagu saleeyey, maadaama qoys lagu saleeyey, iyaguna naga tira, macnaha tirada qoysaska ay naga badan yihiin, way naga tira koobayaal badan yihiin. Taa kama dhigno shacab tirada shacabku way naga badnaanayaan. Kolkaa taa in saa loo qaato. Balse ka deegaan ahaan qodobkaanu ku doodayna wuxuu ahaa baaxadda deegaanka Soomaalidu aad bay u ballaaran tahay, habnololeedka shacabkuna uu ka duwan yahay meelaha kale. Kolka intaasoo qof muddadaa 10-ka beriya kuma tira koobi karaan dhammaan shacabka ku dhaqan deegaanka Soomaalida. Saas darteed ha lanoo tixgeliyo baaxadda dhulka deegaanka Soomaalida iyo habnololeedka shacabka iyo ama habka shacabka u degan yahay. Kolka way naga aqbaleen meelaha lagu yareeyey tirakoobayaashana inay consideration siin doonaan oo ay sixi doonaan bay noogu ballan qaadeen. Haddii ay ballanqaadkaa fulin waayaan, optionkaanu haysano muxuu yahay? Su-aasha dhahaysa, waxaan ku rajo weynaa waxbay ku kordhinayaan. Horta sideedaba marka hore 7046 tirakoobo keliya deegaanka Soomaalida loo ogolaaday. Hadda waxay gaadhsiiyeen 7475 bay gaadhsiiyeen. Haddana waxay noo ballan qaadeen meelaha tirakoobayaashu ku yar yihiin inay kordhin doonaan, taasna inay u baahan tahay dhinaca farsamada shaqo ballaadhan oo ilaa usbuuc qaadanaysa, ilaa toddobaad qaadanaysa inay qabtaan. Kolkaa inay taa samayn doonaan baan ku rajan weynaa. Hadday samayn waayaanna, optionkaanu haysano shacabkeenna inaanu abaabullo tirakoobayaasha, inaanu dhiiri gelinno si ay areadaas oo dhan u cover gareeyaan. Sidoo kale logisticsigay u baahan yihiin inaanu u diyaarino, gaar ahaan meelaha tirakoobayaasha lagu yareeyey.
Inaanu ahmiyad gaara siino. Optionku waa kaa. Mar hadduu maapkii ku jiro oo areadii la cover garaynayay, tirakoobka laga sameynayey lagu daray, kolkaa tirakoobaa inaanu dhiirigelino. Meelo laga yaabo macnaha in lanaga qariyey oo deegaan kale lagu daray iyo waxaan israacin guddigii aanu diray. Shuruudaha aanu guddigii dhinaca farsamada ee aanu federaalka u diray aan ku xulanay wuxuu ahaa qof fahmaya GIS kii, fahmaya arrimaha tirakoobkana fahmaya horta inuu yahay. Balse iyaga keliya kuma dayne, gobol kasta hal qof oo gobolkaas garanaya ayaanu ku daray. 11-ka gobolba dad baan kaga daray iyo tiimkii technically arrimahaas fahmayey, xubinkii gobolka matelayey iyo guddigii technicalka ahaa ayaan xogtii ku wareejinay. Tii bay markaa la tegeen. Run ahaantii xafiiska CAC dun aad buu u appreciate gareeyey, maadaama diyaargarow dhammaystiran ka sameyn. Degmo kasta goobihii laga tegay baa lasoo saaray, qabaleeyadii laga tegay baa lasoo saaray. Qabaleeyada laga tegayna markaanu soo saaraynay, waxaanu marka hore xafiiskii golaha xildhibaanada ka soo qaadanay liiskii qabaleeyada golaha xildhibaanada ama baarlamaanku ansixiyey. Markaasaan annagoo isbarbar dhigayna ka soo saarnay goobihii laga tegay. Sugeyn waxay noqdeen 114 qabale, qabaleeyada aan ka muuqan enumeration areaska liiska laga diyaariyay. Kolkaa tii baan kala xaajoonnay, way appreciate gareeyeen. Meelaha qaarkood magaca un baan la xusine inuu ku jiraa la xaqiijiyey. Meelaha tirakoobayaasha lagu yareeyey in la kordhiyaanu isla garanay. Imise qof baa lagu kordhin, iyagaa eegi doona. Maabkii in dib loogu noqday noqon doonta, oo halkii 120, 130 kilomitr ahayd waxaa laga yaabaa 70, 50 kilomitr in dib loogu soo celiyo. Taasna dhinaca farsamada inay ka shaqeeyaan waqti bay u baahdeen. Kolkaa taasna waa sidaa. Tirada magaalada Jijiga oo kale, Xasan Ciise su-aashu soo qaaday, marka la Google gareeyo, kolkaas sideedaba waxaa lagu xisaabtamaa 1999-kii sida tirsiga Etoobiya tirakoobkii la sameeyey Jijiga intay ahayd 158,000 meelahaas aan u malayn, hadaanan khaldanayn. Marka waxay ahayd kadib marka projectionka la sameynaya, sidaad garanaysaan, population growthka la qaataa. Population growthkana waxaa determine garayni xaddiga dhalashada, xaddiga dhimashada, migration in minus migration out, dadkii ka baxay, dadkii soo galay oo laga jaray dadkii ka baxay, iyo xaddiga dhalashada, xaddiga dhimashada. Taasaa lagu xisaabtamaa oo projection lagu sameeya. Actualka haddaa la ogaan. Meelaha remote areaska ee jidad ka jirin ee qofka ay ku adag tahay ama tirakoobaha ay ku adag tahay inuu goob kasta cover gareeyo, waxaanu ku dadaali doonaa dhinaca logisticska, saan horey u sheegay, inaan ka caawino. Enumeration areaska in la kordhiyo iyo tirakooba enumeratorska ama tirakoobayaasha in la kordhiyo way isla socdaan. Xilli abaareed baa lagu jiraa, saameyn bay ku yeelan, waa run. Kolkaa optionkaanu haysano inaan shacabkeena wacyi gelino, dadka meelihii sida rasmiga ay u deganaayeen ka guuray inaanu falowgeed gallo sidaan usoo celin lahayn unba optionka noo yaal, isla markaana inaan taageero u fidino, inaan caawino dadku inay goobihii sida rasmiga ay u deganaayen inay kusoo noqdaan ayay noqon doontaa. Dadka waddanka ka baxay ee ka qaxay ee aan waqti xaadirkan ku sugnayn Etoobiya, international practice-kuba dhinaca tirakoobka censuska dadka degan unbaa la tirakoobi, Itoobiyaanka iyo dadka kale qaxootiga ku joogaba. Doorasho markay tahay, wadamada qaarkood way u ogolaadaan muwaadiniinta dibadda jooga inay codbixinta ka qayb qaataan, doorashada ka qayb qaataan. Laakiin dhinaca tirakoobka international practice-ka jira naftirkiisu dadka degan keliya hataa la tirakoobaa. Dadka Itoobiyaanka ah deegaanka Soomaalida kasoo jeeda ee Kenya u qaxay ee xeryaha qaxootiga ee Kenya degan ama sida kaleba u degan, tirakoobka Kenya marka la sameyn lagu daro un bay noqon. Heer qaran xitaa waxaa la isla qaatay dadka degan keliya in la tirakoobo, balse barakacayaasha waa la tirakoobi doonaa, barakacayaasha waa la tirakoobi doonaa, qaxootiga wadamada kale ka yimidna waa la tirakoobi doonaa. Dadka barakacayaasha ee isla deegaanka gudihiisa ka barakacay Waa inaanu ka shaqayno sidii aan ugu celin lahayn goobihii ay kasoo barakaceen. Dadka qowmiyadaha kale kasoo jeeday nala degan waa la tirakoobi doonaa, waa la tirakoobi doonaa. Kolka cid kastoo deegaanka Soomaalida degan waa la tirakoobi doonaa, qowmiyadda kasoo jeedana waa la weydiin doonaa, kolka waa lagu dari doonaa tirakoobka deegaanka. Qodobka kale ah dataga waa la manipulate garayn karaa, yes. Sideedaba mabda aanu ka duulayno waxa weeye cid kasta oo dalka ku sugan in la tirakoobo, meel kasta oo deegaanka ka midana in la gaadho wey, xog saxana in laga keeno. Waxaa nasiib wanaaga dadka tirakoobka ka qayb galanaya inay dadkii deegaanka kasoo jeeda yihiin, isla markaana tabletka la isticmaalaya kasakow foomam laga buuxinaya ayaa jira dadka la tirakoobaya oo ay saxeexayaan. Kolkaa xogtaas ay saxeexayaan, macnaha manualka lagu buuxinayana inaan anaguna helo waa arrin muhiima, balse data confidentialitygu waa muhiim, macnaha in datagu sir noqdo waa laga maarmaan. Tusaaleahaan dadka tirakoobka ka qayb qaadanaya waa ka mamnuuc ama looma ogolo inay tabletkooga cid kale ay ku wareejiyaan, ay tusaan, even kormeeraha iyo dadka kale dabagalka ku sameynaya arrimaha tirakoobka. Tirakoobuhu ama enumeratorku isagoo gacanta ku haya tabletka ayuu tusi karaa wixii xog ay uga baahan yihiin, balse tabletka kuma wareejin karo. Taasaa lagu heshiiyey. Kolka waxaanan ku rajo weynaa si saxa in hawshaas loo qabto, insha Allah inaan fiiro garasiinay noqon doonta. Special enumeration areaska criteriaga ama shuruudda lagu xusho waxa weeye waa meelaha laysku haysto een weli lagu kala bixin, ee deegaanada deriska ay wada claim garaynayaan, ay wada sheeganayaan. Waa meelaha la isku haystay ama labada deegaanba claim garaynayay ee referendum ka dhicin, afti ka dhicin, ama labada deegaanba ay ku heshiin in labada deegaan midkood lagu daro ee ilaa hadda weli xal loo helin. Meelahaasoo kalea special enumeration area ahaan loo qaadanay. Taa macnaheedu dadkii waa la tirakoobi, balse tirada deegaanka Soomaalidana laguma darayo, tirada deegaanka kalena laguma darayo ka dhiganta.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eeg barnaamijkeennii gaarka ee aynu ku soo qaadannay kulankii ay yeesheen dalladda aqoon-yahamiinta deegaanka, islamarkaasina uu kala soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka mudanaha Aadan Faarax. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyey islamarkaasna idiin soo jeedinaya waa anigoo Cabdulqaadir Cali Kaadheeriya. Dhanka kaamirada waa saaxiibkay Maad. Hamaynta barnaamijka waxaa qayb libaaxla ka qaatay waa saaxiibkay Mukhtaar Cabdi Yuusuf. Intaan barnaamijkan mid lamida aan ku kulmi doonno, waa annagoo isku duubnay idinle amaana Allah.